Saynab Maxamuud Cali waa dhibane dhulyaal u ah xanuun ku dhacay 10 sano ka hor, sida ay sheegtayna dalka wax looga qaban waayey. Dhibane Saynab oo ay ku booqatay warbaahinta qaranku hoyga ay kaga nooshahay Gaalkacyo oo ay ku weheliyeen hooyadii iyo aabbihii dhalay, kuwaasi oo ah dad waayeela xaaladooduna adag tahay, ayaa inooga warantay xanuunka ku dhacay, dadaallo caafimaad oo horey loogu sameeyey iyo xaaladda haatan ay ku sugan tahay.
Magacayga Sayni Maxamuud Cali baa la yidhaahaa. In muddo hadda waan xanuunsanahay, dhowr iyo 20 sano hadda xanuunsanahay. 2001-dii bay ahayd markii xanuunkan yimi. Muddo badanna wax badan baa soo maray. Waxayguna wax yara ma ahan, waa wax badan soo jiitamayay, cudurro badan oo kala duwan xataa meesha intaan aalay way igu dhaceen. Hadda laakiin markaan waxaa iigu daran dhabarka oo biro awal iigu jireen baa haddana i jabay. Haddana markuu jabay infection i qaaday. Saacadan dhacaan ku jiraa aan dalka wax looga qaban karin oo dabadda in la ii dhiga moogiye, dabadna aana hadda awoodin wax ii dhigayo hadda aan hayana aysan jirin. Marka hadda xanuunkayga dhibkaas ay haystaa aniga.
Marka hore muxuu ka bilowday xanuunkani ama nabarkan ku gaaray?
Xanuunkaygu waa xanuun waa horeetaa cirbad hore la igu muday ahayd. Kabacdina qaliin la igu soo sameeyey, Dubay la igeeyey, biro dhabarka la iga soo geliyey. Birihii intaas ay igu jireen, hadeertaana ay cilad timid oo dhabarka laf kala sii jabtay. Birihii iyo dhabarkii iyo laftii wixii dhan isla dhexdhaceen, ay jirka ku jiraan soo wada buurteen oo aan infection horle ay qaadeen oo dhibaato hadda ay u hayaan iyo xanuun saa'ida.
Salaado Siciid Cilmi Sahal oo ah hooyada dhashay dhibane Saynab oo iyadu gacanta ku haysa gabadheeda ayaa iyana waxa aan wax ka weydiinay xaaladooda nololeed iyo xanuunka haya gabadheeda.
Gabadha culayska iyo dhibaatada ay qabto. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Salaado Siciid Sahal Cilmi. Gabadhuna dhibaatada ay idiin sheegatay bay qabtaa, in badan bay qabtay. Walaalaha ay u codata hadday wax ka qaban karaan ha u soo codeeyeen, waxna ha u qabteen. Dhibaato adduuna annagu aanan tabar iyo xoog u lahayn bay qabtaa. Marka inay u codeeyaan baan ka rabnaa dadka walaalaha oo gacalka.
Dhibane Saynab Maxamuud Cali ayaa ku nool xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo, waxayna u baahan tahay gurmad iyo gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa. Waxa ayna codsatay in laga caawiyo sidii ay u heli lahayd dhakhaatiir la tacaasha xaaladeeda, taasoo ay dhaqaale ahaan sheegeen qoyskeeda iyo iyaduba in aysan awood u lahayn. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.